Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Course-kan waxaad ku baran doontaa web development waxa uu yahay, innagoo kasoo bilaabi doonaa meesha ugu hooseyso oo ayna tahay kombyuutarkaaga sidaad ugu duubi lahayd softwareada muhiimka u ah. Softwareadaas ugu yaraan noqon doona kuwa aynu ku shaqaysan doonno iyo shaqada marka aynu qabanno waxa outputka ina tusi doono. Labada software bay si fiican ugu duubi doonaa. Softwareskaas waxay noqon doonaa laba software. Softwaradaas si fiican ugu duubi doonaa oo dhex geli doonaa. Intaa kadib waxaynu u gudbi doonaa waxyaalaha aasaasiga u ah web developmentiga, ay ugu horeyso HTML. HTML ayaynu si qoto dheer u dhexgeli doonaa ama si deeply u dhexgeli doonaa, innagoo baran doona buttonka sida loo sameeyo, textiyada sida loo sameeyo, input fieldska sida loo sameeyo, tableska sida loo sameeyo, innagoo xitaa resource meelo kala duwan wax ka soo qaadan doona. Waxaynu sidoo kale usii gudbi doonaa samaynta formska, formskaasoo yeelan doona waxyaalo aad u fara badan, haddii ay ka mid ahaan lahayd text wax loo yaqaano formska, radio boxka wax loo yaqaano, passwordska, hadduu Alaba ku ron yahay wax loo yaqaano time and dateska. Waxyaalahaas oo dhan waxaynu si fiican ugu baran doonaa waxa loo yaqaano qaybta ugu horeysa ee HTML-ka. Intaa kadib waxaynu usii gudbi doonaa qurxinta website-kaaga oo qayb kale oo section kale oo gaara oo lagaga hadli doono CSS. CSS ku aad buu fara badan yahay. Waxaynu si qoto dheer u dhexgeli doonaa waxyaalaha foundationku ah, ay ugu horeyso midabaynta, ugu ka mid tahay alignment wax loo yaqaano, ay ka mid tahay wax loo yaqaano positioning wax loo yaqaano. Waxaas oo dhan baynu si fiican u dhexgeli doonaa, innagoo bit by bit u dhexgeli doonaa. Waxaynu usii gudbi doonaa sidaasi la mid inaynu isla samayno project aad u yar oo ka hadli doona sign up form. Sign up form aad u qurux badan baynu samayn doonaa, innagoo ku apply garayn doonaa waxyaalihii aynu hore usoo barannay oo isugu jira CSS-ka qayb ka mid ahayd iyo qayb ka mid ah HTML-ki. Intaa kadib waxaynu u gudbi doonaa qaybta loo yaqaano qurxinta website-kaagu siduu ugu muuqan lahaa moobilo kala duwan, haddii mobile yar laga geliyo, haddii tablet laga geliyo iyo haddii wide screen ama shaashad aad u ballaaran laga geliyo, sidee buu u muuqanaya. Intaa kadib waxaynu isla sii gudbi doonaa qaybaha intermediate-ka ah oo loo yaqaano flexbox iyo grid system baynu si fiican u baran doonaa, innagoo ku apply garayn doonaa hadba responsiveka mobilkaagu suu noqon doono ama shaashad walba marka laga geli doono si u ekaan doonto, iyadoo aynu kaga nasan doono waxyaale aad u fududna ku samayn doono. Intaa kadib waxaynu u gudbi doonaa inaynu isla samayn doono real project, projectyadaasoo ka koobnaan doono laba projecti oo aad u waaweyn, aynu kuna apply garayn doono waxyaalihii aynu hore usoo barannay, uguna horeyso flexbox, grid system, responsiveness. Waxyaalahaas oo dhan baynu ku apply garayn doonaa samaynta waxa aynu hore usoo barannay inaynu ka samayno real world project. Haddaba haddii aad course-kan danaynaysid amaad xiisaynaysid, fadlan isdiiwaan geli. Course-kan waxaa martigelinaya Sheer Xirfad.